Qisada aan doonaya maanta inaan idina wadaago ayaa waxa ay tahay qisaha markii aad aragto kaa ilmaysiin doonto. Waa wiil dhallinyaro ah, da'diisuna waxa ay tahay 20 sano, waana xilliga ay ugu daran yihiin dhallinyarada, markaasina uu shaydaanka uu duursado. Wiilkani waxa uu ka mid ahaa dadka aadka ugu dadaala salaada iyo weliba Qur-aan akhriska, Eebbana si wanaagsan ugu xiran. Waxa uu ahaa mid ku dadaalo salaada subax, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidaa uu dhaqankiisa amaba caadad u ahaa waxa uu ka soo baxay gurigiisa, islamarkaasina waxa uu soo gaaray masaajidka salaada subax inta aan la aadaamin aadaanka salaada lagu galo ka hor. Waxa uu soo aaday masaajidka. Markii uu soo galay waxa uu tukaday labadii ragcadood ee sunnada masjidka. Waxa uu u dhaqaaqay amaba uu soo qaatay kitaab Qur'aan ah oo halkaasi uu ku akhrisanayay inta laga gaarayo wakhtiga gelitaanka salaada oo la aqimay. Waa la aqimay salaada aan dhahee, waxa uu istaagay amaba uu iska dhigay kitaabkii Qur'aanka, kadibna waxa uu galay salaadii. Imaamkii ayaa istaagay, waxa uu dadka u yidhi safafka hala simo. Waa la simay, salaadii ayaa la xirtay. Ragcaddii koowaad iyada oo loo taagan yahay ayaa hal mar waxaa la maqlay daryan ah in qof uu ka dhacay taagnida. Salaadii markii laga baxay ayaa waxaa la arkay wiilkii dhallinyarada ahaa oo taagnida ka dhacay, isla markaasina jifo oo miir daboolan. Mid ka mid ah dadkii masaajidka ayaa ku soo roomay, balse dadkaasi waxaa ku jiray dhakhtar aadna u yaqaanay wiilka, ahaana saaxiibo. Dhakhtar Khaalid ayaa soo qaaday wiilkii, waxa uuna fiiri keenay isbitaalka. Waxa uu ka baaray dhibaatada haysato. Waxa uu arkay in wadnihiisa uusan aad u shaqaynaynin, shaqadana uu aad u yareeyey. Waxa uu u maleeyey in madaxa uu dhiig kaga furmay, islamarkaasina waxaa loola caaray isbitaal kale oo weyn si loo ogaado xaaladda wiilka. Waxaa la geeyey isbitaal weyn, waxaana la socday dhakhtarkii masaajidka ka soo qaaday ee inta badanna saaxiibadu ay ahaayeen. Markii la keenay isbitaalkii kale ee baaritaanka lagu bilaabay, Dhakhtar Khaalid waxa uu yidhi waxaa soo iloobay qalab ka mid ee dad wixii lagu baarayey ee waa soo qaadanay wiilka la sii tacaal, ayuu ku yidhi dhakhtarka. Dhakhtar Khaalid waa uu tegay, durbana waa uu soo noqday, laakiinse waxa uu la kulmay dhakhtarkii wiilka baarayey oo wiilka gacantiisa uu haysto waxa qabsanayo oo wiilka dhakhtarkii gacantiisa ayuu qabsaday baarayay. Waxa uu dhegta u saaray hadal aad u hooseeyey, kaasi oo marka uu soo golay Doctor Khaalid oo wiilka ay saaxiibo ay ahaayeen, waxa uu yidhi mana maqal waxa uu u sheegayo, balse waxaan gartay in uu dhegta wax ugu sheegayo. Isla markiina wiilkii gacantiisii waa ay dhacday, hal mar ayaa si lama filaan ah ii nafta kaga baxday. Waxa uuna yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Intaas kadib waxaa istaagay garaaciddii wadnihiisii, naftuna waa ay ka baxday. Run ahaantii dhakhtarkii waxa uu hal mar u bilaabay in uu ilmeeyo, dhakhtarkii la joogay wiilka iyo ninkii kale ee Khaalid ahaa isaga laftiisa. Balse Khaalid waxa uu ku soo noqday dhakhtarkii markii wiilkii la qaaday, la geliyeyna hallaagadii lagu ilaalinayay inta laga diyaarinayo janaasadiisa. Waxa uu yidhi dhakhtar, maxaa kugu dhacay? Maalin walbo ayaad aragtaa qof dhimanayo. Waxaad kaloo ii sheegtaa wiilkan waxa uu kugu yidhi dhigta uu kuu saaray, markii uu dhigta kuu saaray kadibna inay naftu ay ka baxday, walaalo ii sheeg. Dhakhtarkii waa ka meermeeraystay iyo u sheego, balse ilin aad u fara badan baa dhakhtarku ka socotay. Waxa uu kii walaalo ilaah baa kugu dhaariyey, ii sheeg waxa ku dhacay wiilka iyo weliba hadalkii sirta ahaa ee uu kugu qarsaday. Dhakhtarkii waxa uu yidhi walaal waan kuu sheegayaa. Wiilkii wuxuu yidhi ninka saaxiibka Dhakhtar Khaalid waxa uu doonayaa in uu i badbaadiyo, islamarkaasina aan sii noolaado, laakiinse anigu ahaantay waxaan arkaa halkii aan ka geli lahaa jannada, xuurul-ceyntaydii baan arkaya. Yaa salaam! Isaguna waxa uu doonayaa In uu dunidan uu reebo. Wallaahi baan ku dhaartay, anigu waan dhimanayaa, waan dhimanayaa. Intaasi markii uu yidhi kadibna shahaada ayuu ku dhawaaqay, waana uu dhintay. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Taasina waxa ay tusaale mug leh ay u tahay farqiga u dhexeeyo qofka rabbigiisa ku xiran xilli walba iyo qofka Ilaahay ka fog. Khaatumada Ilaahay ha ilo wanaajiyo. Taasi waxa ay ahayd qisada dhabta ee wiilkaasi ku dhacday. Haddaba aynu ku soo noqonno bulshadeenna Soomaaliyeed. Hadda maxa ay ku nool yihiin dhalinyarteennu? Waxaan arkaynaa habeen iyo maalin in lagu mashquulsan yahay TikTok iyo wax lamida, qof kasta inuu doonayo inuu caan uu noqdo, isla markaasina fisqi iyo xumaan meesha u dambaysay in la samaynayo. Waxaa halkaasi ku yaraaday dhalintii in Ilaah ay ku xirmaan in yar oo Eebbe u naxariistay ruma ori. Waxa ay ilaaweyn in dhalinyaradu ay dhimanayaan. Qiso kale oo yar baan idin raacinaya. Hadda ka hor baa waxaa jiray oday waayiil ah, aadna u weyn. Tintiisa dhammaan waxa ay noqotay ciro. Waxa uu u yeeray wiil isaga uu dhalay, weliba isaga maqan awow buu ahaa, laakiin isaga baa dhalay. Wuxuu yidhi, "Awow, ii xeer." Wiilkii dhalinyar buu ahaa. Marka uu xiiray wiilka wuxuu yidhi, "Allah, markuu maxay midho bislaadeen." Uu uga jeedo awowgii inuu mataqaana gaboobay, isla markaasina malkumood uu diyaar u yahay inuu furto. Odaygina wuxuu u jawaabay, "Awowey, ordaan gurakana wuu yaqaanaa." Taasi uu ula jeedo dhalinyarada iyo carruurta si loo dilo waa yaqaanaay, dadka weyn keliya ma aha. Taasi waxay ku tusaysaa dhalinyaradu inay aaminsan tahay inay da'weyn inay gaarayaan, laakiin qof kasta Ilaah baa u qoray xilliga uu dhimanayo. Taasi waxayna tusinaysaa in mar walba aan Eebbe ku xirnaano, xiriirka inagii Eebbe noo dhexeeyana aan wanaajino. Marka qofka uu wanaajiyo xiriirka asaga iyo Eebbihiisa u dhexeeyo, waxaa Ilaahay u ballanqaaday in isaguna uu wanaajinayo kuna casuumayo jannadiisa, isla markaasina laga doorayo jirkiisa in naari ay taabato. Dhallinyaradeenna maanta 80% ama 90% waxaa la dhihi karaa in aysan haysan dariiqii toosnaa ee Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, kaasi oo ahaa in la qabsado sunnadiisa laguna toosnaado jidkii ay inoo jideeyey. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa in qisadani ibra qaadashada ay aad ka heshay, waana sii wadi doonaa haddii ay beydno. Waad mahadsantihiin sida aad muuqaalkan u daawateen. Waxaan rajeynayaa inaad sii share garayn doontaan.